Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahina laga helaya safarkii qarsoodiga ahaa ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Kenya oo sheegtay in xubno ka mid a Al-Shabaab oo miino aasayay ay ku qaraxday, khasaarana ay kasoo gaartay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Somaliland oo adkeeyay ammaanka guud ee magaalooyinka uu ka kooban yahay maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta lagu wado inuu Kismaayo uga qayb galo aaska gudoomiyii rugta ganacsiga Jubbaland oo shalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay dalka Iiraan iyo faahfaahino dheeraad oo laga helayo. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen telefishinka Hilaac waa inaga inta.